Marka waxaa la rabaa dadka walaalaha oo isjeclaada Ilaahay dartiis inay isku jeclaaday inay ku dadaalaan jacaylkoodaasi inuu sii jiro ilaa ay dhintaan, si ay u noqdaan kuwii ijtamacaa calayhi wa tafaraqa calayhi nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam, labadii jacaylka ku kulantay jacaylkana ayagoo isjecelna kala tegay. Annagu sida maanta aan isu goyno ayaan markaan isu jeclaano Ilahay dartiisa aan isjecelna nidhaahna, kabacdi aan isnacno, isxasadno, ceebahana sheegno, ma fiicna. Waxaan rabaa qiso yar inaan soo qaato cajiib ah oo ay ka sheekeeyaan. Waxaa la yidhi nin dhalinyaro ah ayaa dhintay, adugu 30 kor u dhaafay, laakiin markii uu dhinto janaasadiisii lasoo qaaday ayaa waxaa la aamusi waayey ninkii. Nin kale oo dhalinyaro ah oo da-diisa ayaa si kasta inta la yeelay la aamusi waayey. Ninkii markii la aamusi waayey, wadaad sheekhahoo dadkii janaasada la socday ka mid ah ayaa aamusi tagoo qanciyo yidhi, raalli ahow, Ilaahay ayaa kaaga naxariis badan walaalkaa ah. Markaasuu yidhi, walaalkay ma ahayn ninkaan sidaas ugu ooyayay walaalkay ma ahayn. Markaasuu yidhi, muxuu ahaa? Markaasuu yidhi, walaalkay ma ahayn, laakiin walaalkay waa iga qaalisanaa, walaalkay waa iga qaalisanaa. Wuxuu yidhi, asagoo yar aan saaxiib ahayn, dugsigii hoosaan isla dhiganay, isku kalaasaan fariisanay, isku meelaan wax ku soo barannay, waa wada cayaari jirnay, waa soo wada kornay, dugsigii sare ilaa dugsigii sare ilaa jaamacadan isla soo dhigana, waa isla weynaana, daqiiqada ismaanan moogaa jirinuu yiri ninkaas, isku da-na waa ahayn. Markaan waxbarashadii dhammaynana isku shaqo ayaan helnay, isku meelaan ka shaqaynayna. Haddana laba gabdhoodoo walaalaa ayaan wada guursanay yuu yiri, laba guri oo iska soo horjeedana, laba qol oo iska soo horjeedana waa degnuu yiri. Nin kastoo labadeeni ka mid a Ilaahay wuxuu siiyey wiiliyo gabar, anigana wiiliyo gabaraa Ilaahay siiyey, asagana wiiliyo gabaraa Ilaahay siiyuu yiri, oo labadii gabdho walaalaha ahaa aan ka dhalna. Waa isla noolaana, cuntadiiaan isla cuni jirnay, cabitaankii isla cabi jirnay, isku hal gaariyaan qaada jirnay, isku mar ayaan farxi jirnuu yiri, isku marna waa kurboo jirnay. Kan kale farxaddiisa farxaday kan u ahayd, kan kale kurbadiisana kurba ayay u ahayd. Sidaas ayaan ku noolaynuu yiri. Maantana saaxiibkay wakaas waa dhintay. Sheekhiyu marka wuxuu ku yidhi, hal yuujadu fi dunyaa mithlana, annagoo kale miya adduunka laga helaya laba qof oo sidaas iskula soo noolaaday? Markaasuu sheekhii inta ooyo wuxuu yidhi, maya, adinkoo kale ma jiraan. Inankaasina maantao dhan wuxuu ku celcelinayaa, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata ila billah uu ku celcelinaya. Ilintii waa uu joojidiida inankii. Sheekhina wuxuu yidhi, wax idinla mid aho dad saas usoo dhacdadu noqotay ma aana arkinuu yidhi. Waa uu tegey gurigiisii uu tegey, ilintii uu jooji waayey, cunto waa cuni waayey. Waxaa dhacay isla markiiba inankii inuu isna maalinkii ku xigaba inuu dhintay, ooba kurbadii iyo sidiiba uu ku dhintay, naxdin oo uu ka naxsan yahay walaalkiis. Ilaahay oo musiibadayda iga ajarsii, saaxiibkay fillaahi waa dhintay oo anta isla soo korna soo leh, sidii ku dhintay. Janaasadiisiyaa lasoo qaaday, qabuuro waaweyn oo caam ah ayaa lagu aasayey. Qabuurahana intaasoo meyda markii yimaado, haddana qabuuraha saf ayaa lagu socdaahoo waxaa laga yaabaa meydkii shalay meeshii la dhigay qabrigiisa lagu aasay, kii ku xigay iyo kan kusii xigay inay inta buuxsamaan meydka kaleoo maanta la keenahay uu meel ka fog tago. Waxaa la yidhi booskii ku xigay oo qabrigii kii shalay la geliyay kii ku xigay oo bannaana loo tegay, markaasaa meeshii asagiina lagula aasoo xataa qabrigii ay jaar ama daris ay ku noqdeen. Waa qisooyinka cajiibka hoo saameynta leh. Dadkaasi ayagoo sidoodii isu jecel ayay ku dhinteen labadaas nin, sidiiqnimadkooda ayay ka run sheegeen, Ilaahayna waa waafajiyey. Waxaa la doonayaa marka annaga saaxiibtinimadkeednu inuu run noqdo oo uusan danaysi uusan noqon oo maaragtay uusan noqon wax markii aan dantaas weynana aan isgoynayno, markii kalena aan isxiriirinayno oo afka aan ka leenahay Ilahay dartiisaan kuu jeclahay.